Waxaa maanta saldhigga dhexe ee magaalada Boorama laga sii daayey qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay qaadashada kaarka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo muddo bila ka soconayay guud ahaan gobolka Awdal, isla marhaantana lasoo gebagabeeyey 6dii bishii lixaad ee sanadkan 2017. Kadib markii lasoo gebagabeeyey qaadashada kaarkaasi codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa muddo yar kadib waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in falal dambiyaa lagu helay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal. Telefishinka caalamiga Saab TV ayaa sidai la waradiyo xoogaal oo ku helay waxay sheegeen in shaqaalahani u shaqaynayay komishanka doorashooyinka Somaliland ee maanta laga sii daayay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ay halkaasi ku xidhnaayeen muddo ka badan 15 cisho, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay si khaldan ay u isticmaaleen bixinta kaarasha codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana wararka Saab TV oo helay ay intaasi ku darayaan in shaqaalahani maanta la sii daayay ay ahaayeen kuwii ka shaqaynayay deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaana iyaguna saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku xidhnaa muddo ka badan 7 cisho qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha lagu bixinayay qaadashada kaarka codbixinta ee magaalada Boorama, kuwaasoo iyaga in lagu eedeeyey, sidaa sheegaya ila wareedada xoogaalka oo helay telefishinka Saab TV, in iyaguna ay dariiqo khaldan u isticmaaleen bixinta kaarasha codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland muddadii ay ka soconaysay gobolka Awdal. Mid ka mid a shaqaalahani muddada ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama u warramay Saab TV, isla marhaantana ka gaabsaday in la baahiyey muuqaalka iyo maqalkiisaba, ayaa waxa uu sheegay Saab TV muddadaas ay ku xidhnaayeen saldhigga ee baaritaanada ku socdeen wax dembi ah lagu waayey, maantana dib lagu soo celiyey xorriyadoodii. Si kastaba tee muddadii ay ku xidhnaayeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama shaqaalahani kala duwan ee ka shaqaynayey muddadii gobolka Awdal ay ka socotay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland ayaa marnaba waxaa ka hadal xadhigga shaqaalahani mas-uuliyiinta kala duwan ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.